Habeenkii xalay ahaa oo habeen ay Axadi soo gelayso waxa uu ahaa habeen si aad ay isu weerareen labada dhinac marka la fiiriyo Israa'iil iyo weliba Iiraan. Iiraan waxay shaaca ka qaaday weerarada xoogga leh oo ay ku qaaday gudaha waddankaasi Israa'iil in ay dhimasho iyo dhaawacba ka geysatay, gaar ahaan bartamaha waddanka iyo weliba magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Waxaa la dheehday dab xoog leh oo ka baxaya goob shidaalka oo ku taalla magaalada Xayfa, taasi oo loo arkay in gantaalada Iiraan ay halkaasi u dirtay markaa lala helay. Wararka ugu dambeeye Israa'iil ka imanaya ciidamadooda waxa ay sheegeen dad guud ahaanba gaaraya 7 ruux oo Israa'iiliyiin ah inay ku dhinteen weerarka, iyadoo tiro badanna ay ku dhaawacmeen. Israa'iil inta badan ma sheegto tirooyinka xagga dhimashada iyo dhaawaca, laakiin waxa ay soo gudbiyaan oo keliya arrinta ku saabsan goobaha la weeraray, iyadoo baraha bulshada dalka waddankaasi dadka ku howlan ay yihiin kuwo si aada iyagu u baraarugsan oo mar walba iyagu soo gudbiya dhacdooyinka agtooda ka dhaca. Dhinaca Iiraan weerarkii lagu qaaday, Israa'iil waxay sheegtay inay ku bartilmaameysatay goobo dhinaca marka la fiiriyo nukliyarka, iyadoo weliba la arkayo goob shidaalka oo ku taalla magaalo madaxda Tehraan oo Shahraan lagu magacaabo oo iyaduna ololeysa, taasoo weerarka lala beegsaday markaasi lala helay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba labada dhinac si aad ayay isugu goodinayaan. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ku goodiyey kuna hanjabay in ay weerar culus sii wadi doonaan oo aan kala go' lahayn haddii dowladda Israa'iil aanay joojin gardarrada iyo weerarada iyadoo ay bilowday. Dhinaca kale waxaa telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo labaduba ku baaqay markay wada hadleen in Iiraan iyo Israa'iil ay joojiyaan weerarada sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kale oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan wadahadalkii dhinaca nukliyarka Iiraan ee u socday Ameerikaanka iyo Iiraan oo wareeggii lixaad ay ahayd Axadda maanta ah in laysugu yimaado in la baabi'iyo oo meesha laga saaray, iyadoo wafdiga ka socday dalka Iiraan ay sheegeen inaanay jirin macnana aanay samaynaynin, qiilna aan loo haynin sabab lagu sii wada kariyo wadahadalka u dhexeeyey Iiraan iyo weliba waddanka Maraykanka, mar haddii Israa'iil oo iyadu gardaran gacanna ka hesha dalka Maraykanku ay dhibaatada geysanayso. Xaaladdu aad bay u murugsan tahay marka la fiiriyo dhinaca gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo weliba waddankaasi Israa'iil, iyadoo si aadan laysu baacsanayo. Wararka Iiraan waxaa kaloo ka mid ah dayuurad ah nooca casriga ah ee qaaliga ah ee dagaalka F-35 in lasoo riday. Waynu eegi doonaa waxyaabaha guud ahaanba ka soo baxa marka la fiiriyo arrimahan iminka ka soconaya iyo dagaalada iyo weerarada ay isdhaafsanayaan ciidamada Iiraan iyo weliba ciidamada waddanka Israa'iil. Dhinaca kale, gobolka Alberta ee dalka Canada maanta oo ay tahay Juun 15 ilaa 17-keeda waxaa ku kulmaya hogaamiyeyaasha waddamada jeebka buuran ee dhinaca warshadaha hore uga maray ee lagu magacaabo G7. Laba qodob oo xoog leh ayay diiradda saarayaan. Qodobka koowaad waa arrinkan ka soo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe iyo weerarada Israa'iil iyo Iiraan. Qodobka labaadna waxa uu yahay siyaasadda uu ku dhaqmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ah mid aan la hubin sida ay tahay oo ay waddamadaasi ka wada hadlayaan. Toddobada dal ee adduunka ugu jeebka buuran waxa ay kala yihiin waddanka UK, waddanka Faransiiska, waddanka Jarmalka, waddanka Talyaaniga, waddanka Jabaan, waddanka Maraykanka iyo dalka martida loo yahay ee Canada. Waxaa kaloo shirka G7 ka qaybgelaya madaxda Midowda Yurub iyo dhowr waddan oo la casuumay oo la magac dhabay, sida marka la fiiriyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalka Hindiya, dalka Ukraine iyo waddamo kale. Haddaba waxaynu eegi doonaa guud ahaanba arrimahan iminka taagan iyo weerarada socda ee dhinaca Israa'iil iyo Iiraana dhinaca cirka ee laysku baacsanayo iyo dadka dhimanaya kuwa dhaawacmaya iyo dhulka markaa la gubayo. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada ee waqooyiga America.